Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Alastair Crooks oo horey u ahaan jiray diblomaasi sare, isla mar ahaantaasna sirdoonka ka soo shaqeeya, ayaa sir fara badan soo bandhigay, sheegayna dowladda dalka Iiraan inay diblomaasiyad wax ku raadiso in lasoo dhaafay wakhtigeedii, haatanna sida keliya ee markaas ay ammaankeeda u xaqiijin karto loogagana haybaysan karaa ay tahay waxa Ruushka uu sameeyey inay samayso oo culudeeda milatari ay miiska soo fuusho. Luqadda dhallinyarada waxaa lagu yidhaahdaa xiniyaheeda inay bannaanka soo dhigto, waana sida keliya oo loogaga haybaysan karo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka ay colaad iyo dhiilo colaadeed ay jirto, ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Haddaba mas-uulkan sare ayaa soo bandhigay xog fara badan oo ay ka mid tahay dowladda dalka Maraykanka gantaalka ay siisay Ukraine ee ATACMS-ka la yidhaahdo 90% Ruushku inuu markaa afka ciidda u daray, dagaalkana haba yaraatee aysan waxba ka bedeli karaynin. Iiraan fursadaha hor yaalla ayuu ka warramayaa iyo weliba shaxda Iiraan iyo Ruushku ay u degeen Maraykanka, Israa'iil iyo weliba dowladda dalka Ukraine. Arrimo waaweyn oo culays iyo miisaanla ayuu ka hadlayaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhowaada, hadalkiisa waan idin maqashiin doonaa goordhow haddii Alla yidhaahdo. Marka hore waxa uu sheegayaa oo si wacan u qiixayaa in dowladda dalka Iiraan aysan Israa'iil keligeed ku dhicin iskana celin karaynin ayuu sheegay, oo haddii labadooda la isku daayo aysan Iiraan aysan koobi Israa'iil aysan koobiya ka cabaynin Iiraan, taasina ay sababi karto ayuu yidhi markaas in barabaganda suuqa la geliyo, in markaa inta weerar Iiraan lagu qaado la yidhaahdo nuclearkii waynu burburinay, dabadeedna dowladda ilaalada kacaanka ee markaa lagu kaco iyo Khamenei iyo tiimkiisa oo bulshadu ay ku kacdo, oo markaa uprising ama kacdoon bulsho uu bilowdo, kaas oo markaas Iiraan dowladdeeda fashili kara. Waana arrin reer galbeedku ay aad u yaqaanaan ayuu yidhi, muddo dheerna ay kusoo caanamaalayeen gudahooda in laga kalluumaysto. Waxa uu kaloo uu soo bandhigay in Iiraan oo la weeraro ay dad wadamo fara badan ay fursad ka dhex arkaan arrintaas, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil ayuu yidhi ayaa fursad weyn ka dhex arka, oo waa dhagax ay doonayaan inay laba shimbirood ku hal dhagax ay doonayaan inay laba shimbirood ku dilaan ayuu yidhi. Waa midda koowaade. Waxa uu yidhi dhanka dowladda Maraykanku ay ka eegeysa waxay tahay haddii la weeraro dowladda dalka Iiraan nuclearkeeda iyo xarumaheeda shidaalka, taasi waxa ay markaas afka ciidda u daraysaa ayuu yidhi dowladda Shiinaha oo 95% shidaalka ka qaadata Iiraan. Marka Iiraanna waa dhaawacday, dowladda dalka Shiinahana waa dhaawacday. Halkaas ayuu wax ka arkaa ayuu yidhi dowladda Maraykanku ay wax ka aragtaa saaxiibteen Iiraanna, Israa'iilna garab ayay siisay. Marka halkaas guul ayay ka arkaan ayuu yidhi meesha Israa'iil ay doonayso in ay markaa bariga dhexe ayada oo keliya laga haybaysto markay noqoto culidda nuclearka iyo markaa hubka halista ee waxgumaada. Haddaba danahaas ishuwan ayaa arrintan dardar gelinaya ayuu yidhi labada dhinacba. Waxa uu kaloo sheegay dhinaca kale in ay muhiim tahay in ay suurto uu Netanyahu uu blackmailing uu ku sameeyo dowladda dalka Maraykanka oo markaa dagaalka si dadban uu usoo geliyo xilli markaas madaxweyne Trump dib loo doortay oo markaa u dhaga nugul fartiimaha Israa'iil ogaga imaanaya. Waxa uuna sheegay taas waxa ay sabab u noqon kartaa haddii Maraykanku dagaalka uu soo galo inay arrintu si weyn u qaraxdo oo markaa Iiraan aysan waxba la harinin. Marka horena Israa'iil iyadu weerarka ay qaado lana sugo inay Iiraan ay soo falceliso sidii dhowaan dhacdayba, falcelintaasna lagu qanciyo Maraykanka haatan inay tahay xilligii Iiraan laga takhallusi lahaa. Tusaale aan ku siiya ayuu yidhi, haatan waxa dhacayana tusaaleynaya oo ah in markaas madaxweynaha dib loo doortay ee Maraykanku uu asagu dib haatan dadka uu u magacaabay ay badankoodu ay yihiin dad markaa dhinaca Israa'iil u dhagan nugul ayuu yidhi. Taasina waxa ay tusaysaa arrintan arrin laga soo shaqaynaya tahay. Waxaana daawadeen xusid mudan dhowr jeer inaanu maqalnay Iiraan ayaa doonaysay inay khaarijiso Donald Trump oo wuu ka badbaaday, kan weerar ayuu ka badbaaday. Waxaasoo dhan waxaa la leeyahay waa waxyaalo loo diyaarinayo berrito melihii la guran lahaa ama dagaal soo socda. Haddaba fursadaha hor yaalla Iiraan ayuu ka hadlayaa, weli ma uusan taaban Ruushkee galo. Hadalkiisana waan idiin soo dayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxa uu yidhi fursado waaweyn ayaa Iiraan maanta horteeda yaalla ayuu yidhi, taas oo ay ka mid tahay in ay Iiraan waxa ugu muhiimsan ama tillaabada ugu muhiimsan ay maanta inay qaado loo baahan yahay ay tahay.
In aysan diiradda Iiraan Israa'iil aysan saarinin ee Maraykanka culudeeda military ay u soo bandhigto, ayna tusiso markaas in Maraykanku uu ku jabayo dagaalka haddii uu soo galo, danihiisa waaweyn ee Bariga Dhexe iyo Afrika uu ka leeyahayna uu ku khasaarayo, iyo weliba wadamada loo yaqaano, ayuu yidhi, Global South ee markaas miisaanka iyo culayska dunida ku leh, oo halkan Brit Somali TV in badan aynu idinkaga soo gudbinay. Waayahay, waxa uu yidhi, tusaale aan ku siiyey, ayuu yidhi, haddii dowladda Iiraan aysan soo bandhiginin cududeeda military oo aan sidaas loogaga haybaysanin, cidu haba yaraatee ka haybaysan mayso, wax dan oo laga leeyahayna ma jirto. In laga baqo oo keliya ayay wax ku qaadan kartaa, ayuu yidhi, ay ku gorgortami kartaa. Tusaale aan ku siiyey, ayuu yidhi, dowladda dalka Ruushka ayaa barobagando weyn suuqa loo soo geliyey oo lalahaa Ruushkii waa jabayaa, gabagaba ayuu joogaa, ciidamadiisii waa isdhiibeen, gurigiisii ayaa loogu tegey, wax yar ayaa haray. Kadib markii uu gantaalka halista Ruushka uu miiska soo saaray, waxaa dhacday, ayuu yidhi, wadamadii Yurub ugu tunka weynaa oo Jarmalku uu ka mid yahay inay leeyihiin hala wada hadlo oo hala wada xaajooda, maadaama uu miiska soo saaray gantaal markaas meel walba oo Yurub ka mida gaaraya, isla mar ahaantaasna cid ka hortegi kartaa aysan jiranin. Marka waxa uu leeyahay dowladda dalka Iiraan fursadaas oo kale waa inay miiska soo saartaa, arrimaha diblomaasiyaddana baakin ay gashataa, u kaadisaa, ayuu leeyahay. Waana sida keliya oo Iiraan loogaga haybaysanayo. Taasina waxa ay sababtay, ayuu yidhi, gantaalka markuu soo bandhigay iyo madaxweynaha cusub oo imaanaya dalka Maraykanka dib loo doortay inuu Zelenski markaa isdhiibo, uu dalkiisii qaar ka mid ah iyo dhulkiisii uu lahaa ilaa aan xoreeyo dagaalku joogsan maayo, haatan uu gorgortan ka galo, uu yidhaahdo dhulkeena qaar ka mida qaata, annagana dalladda NATO hana lagu soo biiriyo. Haddaba waa sida keliya, ayuu yidhi, oo loogaga haybaysanayo. Hase yeeshee Donald Trump uma muuqata, ayaa la yidhi, in uu markaas ayaga iyo dowladda dalka Iiraan ay isku fiican yihiin, gaar ahaan khaarijintii Qaasim, Jenaraal Qaasim Suleimani. Wax yar daawadayaal, halkaa bareega igu haya idinkoo mahad. Wahagaag, haddaba waxa uu markaas halkaas ka hadlayaa arrinta ku saabsan muhiimadda ay leedahay dowladda Iiraan in ay hubkeeda soo bandhigto oo sidaa keliya looga haybaysto. Waa kan Alastair Cook, bal hadalkiisa in yaroo ka mida aynu dhegaysano iyo gantaaladii Atoms, gantaalka Atoms la yidhaahdo ee Maraykanku lahaa uu sheegay in markaa afka ciidda loo daray, dagaalkana aysan waxba ka bedeli karinin. Waa exactly hadalkaanu saacado ka hor idiin soo gudbinay ee madaxweynaha Ruushka uu sheegay. Waa kan marka.
It changes the whole escalatory paradigm. It was, if you like, that Putin had no choice but either to go nuclear or to go to threatening rhetoric, which most of the West didn't believe. Now with
Uu yidhi madaxweynaha Ruushku ma uusan haysanin intuusan gantaalkan soo bandhiginin haba yaraatee wax fursad ah oo aan ahayn inuu markaa dagaal nucleara uu qaado iyo in si kale wax loo maareeyo. Laakiin waxa uu yidhi markii uu gantaalkan uu soo bandhigay, waxaa dhacday in laga haybaysto asagii oo markaas la yidhaahdo ninkaanu nin sahlan ma ahan, hubka uu haysto wada xaajood hala furo. Haatan gacanta sare ee escalation dominant oo ah markaas weerarada cidda qaadaysa ee laga baqanayo ee weerarada isdabajoogga qaadaysa haatan waa Ruushka, ayuu yidhi.
Oreshnik, he has a conventional weapon that can be used against Europe or others. And where is America? America now largely has only one answer to this. It is, if you like, trapped in an all or nothing dilemma.
Arrintaanu xaggee Maraykanka uu ka jooga, ayuu yidhi, xaalad adag ayay wajahayaan, ayuu yidhi, Maraykanku in ay gantaallo kale kusoo daabulayaan Ukraine oo dagaalku hasii socda ay yidhaahdaan iyo iyagii oo ka baqanaya markaa xaaladda dagaalka nuclearka, arrintii inaysan markaa halkaas aysan jooginin, balse ay joogto in uu gantaal haysto Ruushku meel kasta oo Yurub ka mida gaaraya. Marka Maraykanku dilemma ayuu ku jiraa, xaalad adag ayuu taagan yahay, ayuu yidhi. Marka inay hubkaa kusoo daabulayn doonaan oo ha socota ay noqon doonto jaantaan rogan ayay u badan tahay, laakiin meelaysan waxba ka qaban karinin ayay joogaan maanta. Gantaalkan ayaana arrintaas sabab oo ayuu yidhi. Haatan wuxuu ka hadlayaa gantaalkaas iyo saameyntiisa iyo Ruushku wuxuu ka sameeyey.
Either to go nuclear or, if you like, just to make sort of pointless gestures of sending more ATACMS and more Storm Shadows, which Russia has proved it can easily manage. It shoots down 90% of ATACMS on.
Ruushku waxa uu yidhi hadday ahaan lahayd gantaalada Maraykanka uu siiyey iyo kuwa Ingiriiska, gaar ahaan kuwa ATACMS la yidhaahdo ee Maraykanka uu siiyey, Ruushku 95% ayuu ka hortegi karaa, awood iyo cudud militarina uu leeyahay. 95% haddii laga hortegi karo. Ninkan waa nin khabiir ah, diblomaasi hore ahaa, sirdoon ahaa, arrimahan aad uga faallooda, xog fara badan iyo macluumaad fara badan haya oo dad fara badan inaysan haynin ay u badan tahay. Inuu Ruushku ka hortegi karo ayuu sheegay. Madaxweynaha Ruushkuna sidoo kale waxa uu sheegay in markaas aysan shaxda dagaalka waxba ka bedeli karaynin. Alistair hadalkiisa khulaasadiisu waxa ay tahay Iiraan sida keliya oo loogaga haybaysan karaa waxay tahay in ay markaa cududeeda military miiska soo saarto oo markaa Maraykanka ay ku qanciso in aysan ka faa'iideynin, ka macayshi doonin, balse Maraykanku khasaaro ba'an oo ay kasoo gaarayso haddii uu dagaalka toos u soo galo. Horeyna wuxuu kugu soo sheegay Israa'iil iyo Iiraan haddii la isku daayo inaan Iiraan waxba laga qaadi karaynin. Marka Iiraan ma ku khasbanaan doontaa weye su-aashu inay tiraahdo nuclear baan haystaa, yaan laygu soo degdegin, taas oo markaas deterrent u noqonaysa ama waab u noqonaysa ay markaas loogaga gambado, loogaga haybaysto oon lagu gorgorinin? Mise waxaa dhici doonta in ay Iiraan diblomaasiyad wax ku raadiso oo markaa wax fara badan ay ka lumaan, dabadeedna surprise attack lagu qaado oo markaa Ruushka iyo aan idhaahda Shiinaha iyo ayaguba markaas xaaladooda ay qiilqiil ku geli karto markay noqoto dhinaca shidaalka iyo wax soo saarka dowladda dalka Iiraan, ama marka ay noqoto Shiinaha oo aan ka maarminin marnaba dowladda dalka Iiraan shidaalka ay soo saarayso? Haddaba daawadayaal, Alistair arrintaa wuu soo gabagabeeyey. Soomaalidana waxay tirahdaan inaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo markay caraysan yihiin. Waxaa muuqata in markii ay noqotoba fooda la isa saari doono, balse dadka qaar waxay leeyihiin Trump waa in la siiyaa fursad. Sida loo malaynaya ma ahan Trump kii hore ma ahan. Ma Trump baan kii hore ahayn? Ma Iiraan baa u baahan inay iscaddayso, mise Israa'iil waxa ka go'an mar walbaba iyadu inay gobolka ka taliso oo markaas Iiraan, aan idhaahde, Iiraan ay jilbaha dhulka u dhigto? Waan soo dhaweynana daawadayaal.